Gaarigu Dhobley buu u socdaa, laakiin anigu Dhobley meel ka sokayso tuulo yar ah oo Dhobley iyo Hosungo udhexayso, waddada xuduud beenaadka ku taal, geed quraca ku yaal, laba buush baa ku agyaal, islaam wax ku gagataan. Magac bay lahayd, Waldenana ma ahayn. Tuulada yarta ah oo baabuurta bermuudada ee Kenya gala, baabuurta xeryaha qaxootiga u socda ayaa meesha soo mara oo lagu sugaa. Galabtii bay maraan. Marka Dhobley bay duhur ka soo baxaan ama barqadii, meeshaanay galabtii soo maraan, halkaan laga sii raacaa. Marka meeshaan u socda waa halkaas. Aniga dhaawaciina waa daawal daawa ii socotay, socodkii xoogaa haddana dhaawaca weliba bowdada iyo meel kaloo xasaasiya xarbaddu way leeftay oon weli biskoon oo jismigeyga ka mid a. Marka Hosungo markaan meesha soo galnay oo na baarbaareen, waxbaan aniga ugu mashquul. Gaarigma adigaa wata? Haa. Xaggee u socotaa? Dhobley waan u socdaa bas, intaasaan idhi. Xaaji Warsamana waa la dhahaa. Waayo ha la yidhi, istaankii baan aadna. Marka ilaa afar qof keliya saaran, haddaan intaan la gudbo waa la shakinayaa, ninkan muxuu ka ganacsanayay. Marka waa inaan inta meesha istaago dad raadsado. Geed weyn oo magaalada bartankeeda ku yaalaan gaarigii geeyey, wax Dhoobley u socdaan raaraadinaya. Salaaddii duhur baan meesha ku tukaday, masaajid yar baa meesha ku yaalla, waan soo tukaday. Haddana waan imid, gaarigii iyo shidaalkiisii iyo biyihii aan isku mashquulinayaa. Laba dhalinyaro ah oo tuutihii wadato xarakada ka mid ah ayaa halkaasoo kale soo istaago, si fiican ii fiirinaya. Marka dee cimaamaddii iyo khamiiskii laygu yaqaanina ma wato, dadkuna Xaaji Warsama bay igu hayaan. Way qosleen. Marka waxaana filayaa niman i gartay inay yihiin, laakiin aan dooneyn inay maaragtay fashiliyaan may dooneyn. Way qosleen, way dhoolla caddeeyeen, way iska tageen. Waan maleeyey marka in la i gartay, khatar ay jiri karto in waqti walba la i qabto, laakiin adkaarteedaan iska watay. Laba qof oo kale miyaan saddex qof oo kalean helay, waa dhaqaaqay bacda duur. Intaana dhaqaaqin baa marka waxaan lakaga yeeray meesha ciidanka hortiisa, meeshii saldhiggii yaa istaaga, dadkii gaariga ayagoo dul dhooban. Marka dhowr dhalinyaro ah ku jiro la malaynayo Kenya inay rabaan. Nin odaya oo noo yimid wuxuu yihi: "Niman yahow, waan idinla talinayaa, waddankiina ha ka tegina, dhul gaalaha aadina, waddankiina idiin baahan." Marka dadkii buu waaninaya. Qalbigan waxaan iska iri marka hadal ma jire, Yurub baan uga imid waddanka inaan usoo hijroodo 95-tii. Si kastay ahaatana inaan ka baxo diyaar uma ahayn, laakiin maanta adinkaa iga saaray baan qalbiga ku iri ka iri. Niyo adigana waxaad leedahay waddankiina ha ka tegin. Inaan ka tagana marnaba igama go-nayn. Marka waa kaafiya kala dheeri waxa uu sheegayay sida aniga aan ahay markaa xaalkaygu, laakiin dee dadku isku mid ma aha. Ninkii hore ay dhibaateeyey kana isan isku mid ahayn yaa laga yaabaa. Aad buu dadkii ula hadlay. Kadib buu dadki markuu u muxaadareeyaa la yidhaha fasaxantihiin, waa soo dhaqaaqnay. Gaarigii horaan ka saarnay. Cabaar markaan saacad meelaha soo soconay ama 40 daqiiqo yaan waxaan aragnay gaarigii baabuurtoodii mid ka mid oona daba socda oo hoonka nalka saa soo siinaya, hoonka soo yeerinaya. Ninkii darawalka ah wuxuu muraadhaadka ka arkay, sheikh waa nala hayaa buu yidhi, xaaladdu inay fashilanta waagta. Maxaa ku tiri baan ku yidhi. Gadaal fiiri buu yidhi. Waan arkay, anigana waan arkay. Caadi u socaan, caadi iska dhig, waxba argagixin, wixii qoranna lama gudbaye. Nalku bag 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 soo sii, hoonna waa soo wadaa. Si kastaan u orodnana kama dheerayn karno. Waxay u socdaanna markaa ma naqan, laakiin waxaan u badinaynaa in nimankii intay i sheegeen aniga la isoo cayrsanayo. Gaariguna waa gaarigii calankii ka dulbabanayo, waan garanaya. Mar alla markay nagu soo dhawaadeen ba gaarigii qaboojinay, waana soo garamaray. Joog yiri, saas istaag yiri, istaag. Waana istaajiyey. War male, meeshadaa isku adkeeyey. Marka oo haddaan hadda dhaqaaqo is iraahdo aada fakatina, nin ordi kara ma ahi, waa dhaawacnahay. Waxaan hadda isku difaacana ma haysto oo qalab ma haysto, waa isdifaaci.